Assalaamu calaykum, subax wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wantum bikhayr. 2 bilood ayaynu kala maqnayn, waynu kala baadnay. Insha Allahu tacaala saaxiib, waxaan idin rajeynaya dhammaan asxaabta ku xidhan Maaweel khayr badan, ciid wanaagsan. Ilahay ciidan ciideeda bash bash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyaan. Waxaan ku suganahay magaalada Addis Ababa, gaar ahaan waxaan ku suganahay hoteelka Hilton. Intaa ka bacdi saaxiib, maanta waxaan rabnaa inaan idinla qabsano ciidda wanaagsan, maadaama ay tahay maalin ciid oo Ciidul Adxa, maadaama aanan hilibkii iyo ulxadii iyo aanan reeri la joogin. Waxaan rabnaa bal insha Allahu tacaala inaan la wadaagno qaabka ay u ciidiyaan dadka Itoobiyaanku ciidan. Ciideedii hore ee sanadkii hore waan joogay halkan aan joognay aniga asxaabteedu. Waxaan kuli khayr badan baan idin rajaynayaa. Waxaan idin leenahay nala socda. Halkan deganaya waa halkan, qolkayga yar waa kan, maasha Allah. Viewguna waa halkaa. Viewga haddaan idin yara daawad siiyo, waatan Addis Ababa. Halkan waa Addis Ababa, gaar ahaan hotelkan waa Hilton. Waxaa iga soo horjeeda oo halkaa ku yaala guriga Prime Minister, Ethiopian Prime Minister. Waxaan kuli saaxiibayaal, khayr badan baan idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay maalintu idiin wanaagsanaato. Jawigu maanta waa jawi aada u qabow, roob baa daaya. Iid ba in la tegi karo malayn maayo, roob baa daayo. Waad aragtaan cimilada. Haddaan intaa ka imaado saaxiib, hadda waan labisanayaa, dharkaygii waan xidhanayaa, ciidda waan daadegayaa, xagga hoosaan ka quraacanayaa. Namariyay soo raaca idinku, ha iga hadhinina asxaabtaydii. Halkan waad aragtaan, kani waa khamiiskaygii, khamiiskaygii waa kan. Allahu mustacaan. Waa cadarkaygii diyaarna. Cadarkaasaan anigu jeclahay inaan isku yaro udgooniyo moogta. Sa aragtee, boqolka yaraan ku jira waa qolkii yaraan caanaha gashtay. Waxaan ku yidhi halkan waxaa ku jira caanahaygi yaraa, wax yaroo caanaha baan halkan gashtay. Intan yar waa waan yaroo jarjaro Etoobiyaan ah asxaabteeda. Yidhi insha Allahu tacaala annagii Khaalid wasraacaynaa, magaaladan gelaynaa. Bal cuntooyinkan hotelka Hilton ayaan rabnaa insha Allah inaan bal quraac wanaagsan ka cunno. Aad iyo aad baan saaxiib idiin salaamaya dhammaantiinba. Wow, inamariya saaxiibayaal. Soco saaxiibo, YouTube-kayga waa kana.
Waxaanu joognaa meel wada qabowga oo roobdaaya moogtay, jawi macaan leh. Markaa waxaanu isleenahay bal salaadii ciidan aad soo tukataan hadda.
Yalla ka
Insha Allah hadduu Ilaahay u ogolaado. Roobka iyo umadahana haddii aad chance u heshaan.
Aad ka soo faa'iidaystaan jawiga macaan.
Ka soo faa'iidaysaan.
Oo maalin khayr badan ah. Good, how are you doing? Alhamdulillah.
I'm coming also morning.
Okay. So did you keep here? What did you keep?
Buffetga nin walba isagaa buffetgiisa soo guranaya iyo quraacdu doonayo. Khaalidna isagaa soo guranaya.
Okay, so I go there. Buffer.
Hadda waxaan rabnaa inaan anigu horta khudaarta aad baan u jeclahay, khudaar la'aan ma socon karo. Khudaarta halkan taallaa, buffetguna waa kan halkan yaalla. Cuntooyinka buffetga halkanay yaallaan. Halkan waa wixii cuntooyinka buffetga. Halkan waa snackskii iyo mamacaankii markaad cuntayso aada cunaysay. Snacks wey, snacks. Mamcaanka anagu horta iskuma badnin, laakiin insha Allah waxaan tusayaa cuntooyinka available ka ah hoteelka ee waxyaabaha qofku u baahan yahay inuu cuno. Halkan aad aragtaan anaga Khaalid hadda marayna buffetga. Buffetyada waxaa ku jira cuntooyinkii xabashida, halkan baasta ku jirta.
Halkan Ethiopian chips baa ku jirta, waad aragtaan. Sidoo kale halkan waxaa ku jirta fried fish baa ku jira, seasonal vegetable-kii baa ku jira, kan Chinese street chicken baa ku jira, tanka Chinese weeye. Kana waa bariiskeenii weeye, bariiskeenii ceebta laah. Sida aragteenba hadda waxaan bilaabanaynaa cuntadayadii, quraacdayadii, anigii saaxiibkii Khaalid. War saaxiib, waxaad soo qaadatay?
War waxaan soo qaatay waxaasoo khudaara.
Sorry. Good afternoon.
Hi.
You need mango juice?
Yeah, if you have.
It's not fresh. That is packed.
Yeah, I know.
You need?
Yeah.
Two.
One.
One. Okay.
Saaxiibkay Khaalid waa kaa. Horta anigu luqadda Ingiriiska iskuma ficnin, waa iska yara jajabsadaa, intaan iga raalli ahaa. Waxaan ku yidhi cuntadan waa cuntadii horta Xabashida. Dad walba dhaqan iyo culture bay leeyihiin. Cuntadani waa cuntadoodii. Sababtaan usoo qaatay waxa weeyaan inaan tuso cuntada ay aadka u xiiseeyaan ee waddanka looga yaqaano. Innaga Soomaalideenna haddaynu nahay, cunto cultural leh aynu leenahay maba jirto. Gelowda iyo garida iyo waxaan ku yidhi hadhuurka meel kasta way ka baxdaa. Khaalid, su-aal baan ku weydiinaya. Cunto aynu dhaqan u leenahay oo mar kasta haddii waddankeena la yimaado laga helayo, aynu inagu la soo baxno, marka laga yimaado digirta iyo garowga iyo hadhuurka, kuwaas adduunka o dhan way ka wada baxaan. Bal ii sheeg.
Culture laxooxda in leenahay, laxooxda.
Laxooda sultan ku kalaa laxooda culture u leh.
Baan intaa kusoo ekaanay oo aanu ilaa maalinta dhalay ilaa maanta cunaa. That means laxooxdan culture u leenahay inagu. Ma fahanti?
Waxay la fallafayaranaya waa sidii waa laxoodaas. Saaxiibayaal, hadda intaasaas la dhacaynaa. Waxaan ku magaaladana waa gelaynaa insha Allahu tacaala. Khaalid, maxaad leedahay asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan? Horta niyo waxbaa dhacday caawa maanta. Ta dhacday maanta lagama sheekeeyaa ma gabadh baan u dirsaday, cambahaasaan u dirsaday. Waxay keentay biyo ay cambe ku qoran yihiin. Waxaan ku yidhi, naadha, anigu biyaan ku dirsaday cambe ku qoran tahay mise cambaan ku dirsaday? Mise tiraahday, yaa water alle, water alle, water alle. Anigu ma garanayo, cambaan ku dirsaday, cambahayga. Anigo Khaalidow.
Ninka saaxiibkii waxa weeyaan mushkilad baa ka haysataa luuqadan, ma garanaysaa, Itoobiyaanku ay ku hadlaan. Eedna gabadhii baa saacadan yaabaneeda markaas noo keentay khal, khal bay noo keentay.
May, waxaa dhacday su-aasha middaa kaa timaysay. Waxay igu tiraahday, waxaad doonaysaa cambe? Kawaan fahmo. Waxaan ku yidhi, haa, cambaan doonaya. Ma haysaa? Waayo waxaan weydiiyey, fresh juice ma haysaa, sharaabkii ni fresh kaade? May bay igu tiraahday, waxaan hayaa laakiin cambe. Dee cambe maxaa ka wanaagsan maase? Dee biyay soo hordhigtay biyo. Anigu biyaha haddaan u baahanahay dee kuwa biyo halkeela.
Midda kale, cuntooyinkii aanu dee anagu cunaynay, ninka saaxiibkay wuxuu cunayaa canjeero.
Wow.
War anu waxay ma fahmayaan ku wariyay, waxaad ii keentaa niyo chickenkii aanu.
Anayo chickenka anigu waa ka booda, aniyo chicken 6 bilood ku soo jiray talaakad. Wallaahi bilaahi waa khatar. Laxooda hadda la dubay, saakaa la dubay. Kaala sanadka hor baa la soo geliyey baan u malaynayaa talaakad. Ilaahay waxba naguma yeelo horta.
Chicken haddana waa chicken.
Chicken waa chicken uno, waa magacu isma bedelay. Waanu soo baxnay annaga iyo Khaalid, laakiin waxaan na xidhay roob baan na xidhay. Itoobiya meel ka roob badan iyo weligay ma arag. Iiddii horaan imi, roobka iyo barafku saas u daayeen, haddana waad aragtay.
Roobkii laynaga dhacay Waa roobkii Soomaalida laga dhacay.
Roob baa daaya.
Ya, waa roobkan waa kii.
Daruurtii laynaga iibsadaa.
Daruurihii laynaga
Eew, daruur laynaga iibsadaa. Weligay waxaa muuqan daruur baa la iibsadaa. Bal cid walba ha rumaysanina, cid walba haddana daruur nagama iibsane. Ilaahay bal waddankeeni wallahi waxaa ka jirtay dhibaato fara badan oo abaar ah.
Abaaraa jiray oo
Ilaahay ha ka qaaday insha Allahu tacaala. Dadkeena muslimiinta, Soomaalideenna meel kastay joogaan, abaaraha xooggan baa ka dhaca.
Ilaahay roob-
Ilaynu ducada u marno roobkaa da'aya dartii insha Allah. Ilaahow mid nabad iyo caana qaba oo aan col wax qaata lahayn Oo aan dhibaato lahayn oo aan daad lahayn. Ilaahu Rabbiyo sii dadkayga. Aamiin dheh.
Aamiin.
Adigu aamiinta u raaci. Albaabka laga galaa waa Hilton. Saa aragteen, dhinacan waxaa iga xigta meel underground uu yahay weli. Hotelka underground buu leeyahay. Dhinacaas waa underground, waa gym. Hadda dadkii badankoodu koodh bay soo xidheen oo koodh bay xidhan yihiin, laakiin annagu wax koodh aan haba yaraatee xidhannahay ma jirto, insha Allah. Waa Khaalid, adduunyadii shidaal la'aan baa kaga jirtay, adigana shidaalka makaa go'ay?
Maxaa dhaaf wayniyo.
Haa. Waxaan rabnay inaan taxi qaadano baxno, laakiin noo suurtageli maysa inaan baxno maanta. Waayo waad aragtaa roobka da'aya, cimilada iyo waxaan ku yidhi jawiga aad bay u qabowdahay magaaladu aad.
Isku dhigaabada talo.
Halkaa aad aragtaan waxaa yaalla gawaadhidii qadiimiga ahaa ee Addis la isticmaali jiray. Sida aragtaan halkaa gaadhi kalaa yaalla, gawaadhidii hore. Kari weyne. Xagee ku tegey? Salaada ciidda xagee lagu tukanaya?
Tegitaan ma la dawaynu niyeysanaynaa. Ciidda waynu niyeynu ku tukanaynaa.
Salaadu sunnay ahayd salaada ciidda.
Waxaa loo tukadaa Jamacna waa lagu tukadaa.
Salaad faral maaha. Haa.
Keli kelina waa loo tukadaa. Keli baynu tukanaa waa xanuun.
Keli baynu tukanayna.
Keli baynu tukanayna.
Si wanaagsan.
Labadeeda waynu tukanay.
Waa si wanaagsan. Saaxiibayaal, anagii Khaalid roob baa mahiigaan baa lanahay. Halkan deganahay waa qolkaa sare. Waad aragtaan baan malaynayaa. Halkan deganahay aad bay u fogtay. Roob baa waxaan ku yidhi ooda nagaga dhigay ooda. Makuu helay mahiigaan baa layidhi, makuu helay mahiigaan. Hadda qolkaas kaga noqonayaa maadaama roob i xidhay. Bal magaalada ka daawasiinaya xagga sare inta karaankayga ah haddii aan awoodo, insha Allah. Bal Addis Ababa in yar ila daawada. Saaxiibayaal, floorkan waa 12, waa floorka 12aad ama dabaqa 12aad. Dadku halkaas iska fadhiistaan, kafeegooda iskaga cabaan dadka hoteelka degan. Sidoo kale dhinacana waa wajahadii kale aan ka imi. Sidoo kale dhinacana waa dhinaca waxaan ku yidhi swimmingku ku yaallo iyo dhirtu. Insha Allah aan idin daawadsiiyo dhinacan haddii Alla ka dhigo. Anigu halkan aan iska fadhiisanayaa, insha Allah. Kafee yar baan iska qaadanayaa. Kafeega markii cabo, waxaan ku yidhi qorraxdu soo baxdo, qorraxdaasaan sugayaano ayaan insha Allahu tacaala banaanka u bixi doonaa. Kayganaan iska fadhiisanayaa. Weligay ma arag, weligay meel ka qabo Addis Ababa. Intaan dee horta meelay tegayay, Addis Ababa waa meelihii iigu qabowga badnaa bay ahayd. Waxaan siri dabaalo, laakiin meel la dabaalan karo maaha, wadnaha ku istaagaya wadnaha. Allahu tacaala muuqaalkeenuna ma xidhmayo ilaa aan ka baxayo hoteelka, muuqaalku ma xidhmayo. Saaxiibayaal nala socda, aad iyo aad baan idin jecelnahay, idinkaana wax idinku nahay insha Allah, idinkaa wax naga dhigay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan aan ku sugannahay waa halkii ugu sarreysay, floorkii 12aad, soo maa? Iga qaaday waa dhexordeeda.
Dhaxan buwaalada jirta, sidaas awgeed waxaan go'aansanay bal inaan kofee samaysano. Kofee noo soo sameeya.
Qudaartii halkan iska taalla aad aragtaan. Kafee waa kan xaggan ka samaysanaysa.
Koobka ayar baynu ku shubanaa biyahaas inay horta iska hiid karaysan.
Sida aragtaanba, halkan waa halkii ugu sarreysay, viewga ugu sarreeyay.
Kursigaaga ayaad ka fadhiisanaysaa, halkaasaad ka daawanaysaa adiga iyo jacaylkaaga, insha Allah. Maxabadaada yar taad soo kaxaysatay yaad jawi macaan ku qaadanaysaa. Magaaladii wataa Addis Ababa. Maanta halkan aan ku ciidaynaa, ciiddii iyo muuqaalkeennii halkan uu kasoo gabagaboobaya, waayo waqti aan ku baxno waan weynay. Roob baa daaya, lama socon karayo. Roobku markuu qaado, insha Allah berri muuqaal kale qurux badan ayaan idiin duubi doonaa, laakiin muuqaalka insha Allah maanta waxaan kusoo xidhi doonaa halkan.